Waxaa noo curtay amba bilowbay roobkii guga oo maalmahanba magaalooyinka iyo Soomaaliya inteeda badan ka da'ayay. Magaaladan sidaa ognahaba waxay u nugushahay daadadka iyo roobabka, maadaama bullaacadaheeda iyo biyomareennadeeda ay shaqooyin ku socdaan oo dib u dhis ah, welina ay qabyan yihiin. Sida ay shacabka Soomaaliyeed nooga barteen caasimada deggan, mar kastaba waxaan samaynaa markii roobabka ay bilowdaanba inaan samayno biyo dhuuqis iyo shacabka inaan waddooyinka u furno sida noogala bartay. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyana sidaas ayay awaamiirta nagu siiyeen, annagana awaamiirta fulinteedaan u taagannahay. Waddadan halbowlo waaye, waxay xiriirisaa degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda. Runtii waa waddo muhiim ah. Arday badanaa subaxdii waxbarasho tagta, dad badanaa qutul daruuri u magaalada ugu raadsada. Sidaas darteed ay muhiimadda koowaad noogu leedahay. Caawa maanta roobkii da'ay magaalada xajmigiisa waa la wada ogaa. Haddana meel haddeer biyaha iyo xiran tahay waxaa ka jirta waddadan Ceelqalow iyo waddada biyaha Saldhiibaro ee degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab, ayadana shaqaa ka socoto biyo dhuuqisa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed caasimadda degan inaan fariin halkan uga dilo iyo wacyigelin iskul jirto. Waxaan rabnaa, waxaan arkaynaa roob markuu do'o in la leeyahay aan ka faa'iidaysanno qashinkii guriga ku jiray in roobkii biyaha lasoo raacsiinayo. Walaalow amba walaalay, adiga qashinka guriga ku yiilay haddii aad rabto inaad iska fogayso, inaad qof kale ku dhibto ceeb waaye, dembi waaye, dhibaato waaye. Waxaan arkaynay magaalada hadda maanta roobkii da'ay dhallinyaro baraha bulshada isticmaasho wacyigelin ka samaynayso xafaayado iyo wax wasakha oo roobkii lasoo raacsiiyey. Qofkaasi haddaan annaga arkayn, Ilaaha arkaayo. Dhibaatada uu ummadda u geysanayana maalin maalmaha ka mida laga jaasinaa. Maamulka gobolka iyo hay'adaha amnigana waa ku daba jiraan, kaamirooyina magaaladan ku xiran, waana insha Allahu tacaala lagu daba jiraa. Ciddii lasoo qabtana ganaax iyo ciqaab adag ay mari doontaa. Fadlan intaan lagu soo qaban kadib ka joog, ha raacsiin biyaha qashinka iyo wasakhda gurigaaga taallo ee loogu talagalay in magaalada laga fogeeyo, ha ku soo dayn magaalada. Digniinaan halkan kaaga diraynaa. Waa la socnaa, dad badanaa hadda ku daba jirnaa aan kaamira CCTV camera laga arkay oon rabnaa mar dhow inaan soo bandhigno, waana soo bandhigaynaa. Cid allaale ciddii lagu qabto, haddaa isleedaa laguma jeedo, waa lagu arkaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.